Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada xalaqadii lixaad ee barnaamijkeeni Fikir. Xalaqadii tan ka horreysay waxaa nooga soo hadalnay qodobo lix ahaa oo aan ku sheegnay inay yihiin jaranjarta loo maro si qofku uu bedelo naftiisa uuna ku gaari karo inuu bedelo caalamka. Qodobadaas waxaa ka mid ahaa la dhaqmidda daruufta. La dhaqmidda daruufta micnaheedu waxa waaye caqabadaha iyo dhibaatooyinka qofka soo wajahayo oo uu kula dhaqmo qaab fiican ama positive ah. Qof walba waxaa wajaha caqabado, waxaana ka hor imaada dhibaatooyin ku hor dadban wadada guusha, laakiin waxaa lagu kala duwan yahay sida looga falceliyo dhibaatooyinkaas ka hor intaan la gaarin xalkooda. Isku il ayaan wada nahay, balse isku si wax uma aragno. Dhacdo walba oo bini aadamka ku dhacdo waa sida uu qofka uga falceliyo. Laba nin ayaa caruurtoodii wada dhinteen. Midkood waa uu sabray, wuxuuna ka raali noqday qadarta. Kan kalena waxauu yidhi, "Ilaahay miyuusan arag cid kale uu imtixaamo?" Labadaas nin, midka koowaad caradiisa iyo midka labaad raalli ahaanshihiisa, midna uma soo celinaysa wiilkiisa, laakiin waxay ku kala duwan yihiin aragtidooda nolosha. Tuulo yar oo saqafyada guryaheeda dildilaacsan yihiin ayaa roobka soo da'ay, wuxuuna qooyay guryihii gudahooda. Nin ka mid ah dadkii tuulada deganaa ayaa qayliyey oo aada uga carooday roobkii, wuxuuna caayay roobkii. Kan labaad wuxuu hagaajiyey subaxii saqafka gurigiisa, wuxuuna ka raali noqday qadarta. Kan hore waxa uu dunida ku eegay cabir khaldan oo ah in roobka uu yahay dhibka, balse ma uu fiirinin mushkiladda inay tahay saqafka gurigiisa dildilaacsan. Kan labaad wuxuu u arkay inaysan dhibka ahayn roobka, balse ay tahay saqafka gurigiisa ee dildilaacsan, waa uuna hagaajiyey. Taas waa waxyaabaha aan ka baran karno khalad walba oon ku dhacno ama caqabad walba oo nasoo horgudboonaato, taas oo aan ka fiirin karno waddada saxan si aan ugu raadino xal. Sidaas ayuu ahaan doontaa xaalka dunida. Ma istaagayaan caqabadaha, wax walbana siday yihiin uma sahlanaanayaan, balse qofka wuxuu awoodaa inuu bedelo habka uu ula falcelinayo daruufta ama uula dhaqmayo dhacdooyinka kusoo wajaha nolosha. Qofkii doonaya in si sahlan wax walba ay u dhacaan ama si sahlan wax walba u dhammaadaan, ha ogaada inaysan dunida ahayn janno, halkaas oo wax walba uu qofka doono uu helayo. Xataa jannada naftirkeeda qofka kuma helo si sahlan ee waxaa loo maraa dadaal iyo aragti dheer. Waa mahadsantihiin. Xalaqadii lixaad halkan ay noogu eg tahay. Asalaamu calaykum.